Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee jooga markaasi daafaha caalamka, gaar ahaan dalka Jarmalka, ayaa guul ka gaadhay in gacanta lagu soo dhigo oo sharciga loo horgeeyo kuwii dagaal oogayaasha ah ee dagaalka Laascaanood ka qayb qaatay, ee weliba iyaga oo jooga dal sharciga nidaam leh, gaar ahaan dalka Jarmalka, halkaasi dagaalka ka soo oogayay, ee markaasi weliba direyska inta qaateen dadka in la xasuuqo, tarab tarab loo laayo, ciidamada qaranka la laayo, waxaasi ku doodi jiray ee ka yahay ninkii la odhan jiray Kabtan Ayuub iyo markaasi nin la yidhahdo Yacquub Siyaad, kuwaasi oo hadda godkooga biyo loogu shubay. Laamaha ammaanka ee dalkaasi Jarmalka ayaa soo saaray markaasi in nimankaasi gacanta lagu soo dhigo, xabsigana markaasi la dhigo, sida oo kale markaa sharciga la horgeeyo oo weliba Soomaaliya dib loogu celiyo. Waxyaabaha yaab kale ee markaasi warbaahinta waaweyn ee Jarmalku ay qorayso ayaa waxaa ka mid ah in nimankaasi iyaga oo markoogii hore waxaa layidhi qaxoonti ku yimid Jarmalka oo yidhi Soomaaliya dagaalaa ka socda, waanu ka soo yaacanay, ayaa haddana waxa ay noqdeen dagaal oogayaal iyo markaasi niman dagaalka maalgeliya oo dib markaa dagaal uga abaabula deegaana dad Soomaaliya degan yihiin, iyagoo markaa sheegaya dagaalka ay Laascaanood ka abaabuleen ee markaasi colaadda halkaasi ka horiyeen. Huwantii ayaa godkoogii ay biyo ugu galeen, niman badan ayaana hadda lagu daba jiraa oo markaasi gacanta lagu soo dhigi doonaa, sharcigana la horgeyn doonaa. Waaga Faysal Roble ayaa ku jira isagana la yidhi oo markaasi ka qayb qaatay hurinta colaadaasi, waa ninka brofesorka sheegtay dalkaasi Maraykanka jooga, iyo mid kale oo markaa isaguna cadaana oo huwanta markaasi usoo raacay Laascaanood, asalkiisuna Jarmal yahay. Ninka laftarkiisa ayaa isagana waqtiyadii dagaalka Laascaanood ee ka qayb qaadanayay markaa dagaalka in dagaal ooga weyna ku astaysan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xiisadda Agabar oo hadda markaasi sii cakirmaysa, iyadoo oo ay mudaharaadyo waaweyne ay ka dhaceen qaybo ka mid a caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta, halkaasi oo dad badan oo gadoodsani ay iskugu soo baxeen, kuwaasi oo markaa aad uga dubaaxiyey markaasi kana xanaaqsan dilkii loo geystay markaa laba shacab ah oo lagu dilay deegaankaasi Agabar, kuwaas iyo ciidamada bileysku ay dileen. Haddaba dhinaca kale waxaa madaxa iskula jira salaadiinta beelweynta Subeer Awal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Labada dhinac ayaa hadalla maanta jeediyey. Haddii aynu ku horeyno madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in arrintaasi horta uu ka xun yahay oo markaasi weliba hadda uu guddi u saaray, guddidaasina markaasi ay xalin doonto, wadahadalla la bilaabi doono oo markaasi si hawsha loo dhameeyo. Laakiinse saddex shuruudood oo adag ayaa hadda ay salaadiinta beelweynta Subeer Awal ay hor dhigeen madaxweynaha Somaliland. To koowaad oo ah horta nimankii dilkaasi geystay in sharciga la hor keeno. Marka nimankaa sharciga la hor keeno ee shirkadii markaa murankani ka dhacayna meesha laga soo saaro, gebi ahaana deegaanka laga eeriyo, oo qodobka labaad ah. Ayuunbaa qodobka saddexaad ay markaa wadahadal iman kara ayay yidhaahdeen, taasi oo ah shuruudo waaweyn oo markaasi aad ugu adag madaxweynaha dhinaciisa ayaa la yidhi. Talow shuruudahaasi madaxweynuhu ma ka soo bixi kara ama guddidaasi uu saaray oo markaa sidaasi keliya ayuunbaanay ku dhammaan kartaa baa layidhi xiisadaasi, sida ay madax dhaqameedka ay markaasi hadalka u dhigeen, iyagoo weliba qaarkoodna ay madaxweynaha ku dhaliileen in wakhtigii uu markaa mucaaridka uu ku doodi jiray dad baa la dilay iyo shacab baa la laayay iyo markaasi yacni hadhow haddii xukunka yimaadana dhici mayso odhan jiray, tii aad ka gubanaysay bay yidhahdeen inaad maanta ku dhaqantid maanta xukuumaddaadu waxaan aqbalayna maaha bay yidhahdeen qaar ka mida salaadiintu. Muuqaal ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Kan saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay ciidanka meesha ka soo saar madaxweyne, shirkadana ka soo saar, raggii gacan ku dhiigliyaasha dadka laayana ha la soo qabto. Arrinka markaa wadahadal ha la isugu yimaado.
Nusbaloodh la isku qabsaday ayaaba la xayiraa oo maxkamadu xayiraan oo la yidhahdaa inta lagu kala baxayo cid waxba kama qaban karto. Ummad dhan, deegaan dhan oo kacsan oo dhibaata ka taagan tahay oo qoryaha la isu soo gurtay oo intaa qayladu yeedhaysay, shaqa kama dhex socon karto. Waanu ka dhaga adag.
Dhagartii iyo dhiiggiiba goobtii ay yaaleen oo marxuumiintiina meydkoodii uu yaallo, in ciidamada laga soo fududeeyo oo laga soo qaado goobta waa qodob. Waa talabaade, shirkadii dhibtan sababta u ahayd ee muddana murankeedu uu soo joogay, maantana sabab u noqotay murankii inuu dhiig ku daato oo dad muwaadiniini ay ku dhintaan goobtii, in iyadana shaqadeedii la joojiyo.
Madaxweynaha qaranka ee talada dalka haya inaan dadka xabad nool nool loo isticmaalin oo nabadda iyo sulaxa in badan wax lagu wado.
Shirkadda meesha iyada waxba uma yaalaan, ha laga soo qaado, sababtaa dee sababta dilku ka dhacayba iyadaa lahayd.
Taad ka adigu diiday ee ahayd dulmiga aad ka hadli jirtay, aad oran jirtay rasaas nool nool baa dadka lala dhacay, adiguna inaad maanta ku rido maaha.
Waaga kuwaasi waa salaadiinta beelweynta Subeer Awal oo ka hadlayay xaaladii ka dhacday markaasi Agabar, taasi oo shalay tole dilkii labada marxuum loo geystay. Iyo weliba xaaladdu ma istaagin ilaa iyo maanta, way socotay oo weliba ma garatay magaalooyinka gaar ahaan waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimada Hargeysa ayaa markaasi mudaharaadyo qaybo ka mid a sidoo kale ay dad gadoodsani kusoo bandhigeen, dadkaasi oo aada ugu xanaaqsan dilka markaa labada shacabka loo geystay. Haddaba hadda waxa ay markaa salaadiinta Subeer Awal soo jeedinta ay sameeyeen ka muuqatay saddex shuruudood oo la sheegaya markaa inay yihiin qaar ku adkaan doona fulinteedu xukuumadda. Qodobka koobaad waxa weeyaan shirkadda in gebi ahaanba horta meesha laga soo saaro oo markaa la dee fanisho, shaqadaasi ma soconayso gebi ahaan, halkaas ayaa lagu kansal garaynaya. Waxaana muuqatay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan intaanu dilkani dhicin xitaa in badan ay ka hadleen odayaal badani oo iyo cuqaal oo ay lahaayeen shirkaddan hana laga qabto, cidna markaasi ay u jawaabi weyday. Marka inay dee shirkaddan ay ka joojiso shaqada xukuumaddu, dadka qaarkood waxay leeyihiin way ku adag tahay, laakiinse hadda dil baa dhacay meeshin, hadduu dil ka dhaco arrintu waxa weeyaan dee xaaladdu si ay nabad ugu soo noqoto saddex shuruudood ayay ka mid tahay adag in qodobka koowaad ay ku dhiirato xukuumaddu in ay fuliso. Waa in horta shirkadda meesha gebi ahaanba laga saaraa oo laga eriyaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, nimankii dilka geystayna waa in sharciga la hor keenaa, ay yidhahdeen salaadiintu, oo markaasi dee xukunka siduu ka qabo sharciga islaamka iyo sharciga dee sharcigeena Jamhuuriyadda Somalilandba la marsiiyo. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen markaasi ayuunbu wada hadal iman karaa. Madaxweynuhuna guddida uu saaray waxaa jirta in hadda ay doonayaan, sida dee xogaa ku helayno, in arrinka wadahadal horta markaasi la bilaabo oo lays hor fadhiisto, dadka waxay ka cabanayaan la eego, kadibna wixii de mogtay cabasho ah iyo turxaan bixin la sameeyo. Marka yacni sidii maalgashiga ama dee mogtay khayraadka halkaasi loo qaybsan lahaa dee sida inta caadiga internationalka ah oo dadka deegaanka way wax loo ogolaado. Dee moogtay markeedii horeba may hayn shirkad iyo dee moogtay dowladdu inay ka fikirta runtii way ahayd. Dadka deegaanka had iyo jeer dee percentage baa la siiyaa sida caalamiga ah, haddii kale dee dhibaatooyin kale ayaa ka dhaca caalamka oo dhan bay ka dhacaan, inagoo keliya tamaha. Marka wadahadalka ha dambeeya baa la leeyahay iyo wixii deegaanka ay tabanayeen salaadiintu. Imika labadaa shuruudood ayaa horta la hordhigay xukuumadda. Qodobka koowaad waa in shirkadii meesha laga eriyaa oo albaabada layskugu dhuftaa. Qodobka labaad waa in markaa nimankii dilka geystayna sharciga la horkeena, ayay yidhaahdeen salaadiintu. Haddaba hawshaasi iyo sida ay markaa xukuumaddu u gasho ayuunbay ku xidhan tahay baa layidhi markaa in arrimuhu hagaagaan. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhaa. Wayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.